Aniga ila dhashay iga yaraa Cabdinuur.
Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto. Sorry, sorry. Sorry. Ilaahay ha u naxariisto. Waa ku sabar in ayagii maanta ay halkii dadkii laga saarayo kori hoos laga duqeeyo.
Ugu dhibaato badan yahay.
Maanta waxa waaye in aan xornimo aan Moqokori ma joogin taas ku sabar. Ilaahayna ha u naxariisto. Waa dadka sabir imaan Allah naga gudoomiye.
Far Soomaaliga waxaa laygu bilaabay iskuulkaas degmada Moqokori. Muddo 7 sano ah ama 6 sano ah waxaan kitaabo ku akhrisanaya xerow aan ku ahay masaajidkaas Masjidul Jaamic ee magaalada Moqokori. Magaaladan waa magaalo aan aad u jecelahay runtii. Magaaladan anigoo jecel oo raba inaan joogo ayaa waxaa u gegsan waayey ama aan u dulqaada waayey dhibaatada lagu haayo dadkayga, anigana laygu haayey ayaan u dulqaada waayey. Sidaas darteeda ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday nimankii nabaddiidka khawaarijta meeshaan joogay ee ummadda dhibaayay ee ummadda magafaha ku ahaa waxay ila fariisteen tallaalkaas Macalugbuur. Waxaa lay sheegay 3 arrin inaan mid sameeyo: magaaladan inaan xabsigaas aan galo, iyo magaalada inaan ka tago, iyo inaan qoraga qaado ayaga aan ka mid noqdo. Waxaa iska diiday magaalada inaan ka tago, waa iska diido. Aniga waxaa idhi quracdaasaa ku dhashay, magaaladan waa jecelahay, quracdaasaa ku dhashay, inaan ka tago waa diiday, qoray inaan qaadana waa diido. Hadafkaygu ma ahayn markaas. Nin xero oo kitaab akhristaan ah oo daalibulcilmi ah. Optionka idii furan oo ah inaan xabsiga gelisaan ummaddu reer Moqokori ha aragtay, bal samee. Dhowr maraa xabsigaas lay geliyey. Markaan u dulqaaday waayan waa ka tego. Kolley Muqdishoaan aaday, iskuulaan bilaabay, jaamacadaan dhigtay. Faa'iiday ii ahayd horta inay meeshaan iga raacdeen. Markaa jaamacaddii dhammeeyey waxaa go'aansaday inaan ummaddayda meel kasta gobolka Hiiraan, ama Beledweyne ha noqoto, ama Buuloburte ha noqoto, ama Jalalaqsi ha noqoto, ama degmada Moqokori ha noqoto, ama Maxaas ha noqoto, meeshii aan ugu adeegi karo dadkayga inaan ugu adeego. Sidaas darteeda maantay lama farxaddayda lama soo koobi karo. 3 farxadood ayaan maanta dareemihaa. Farxadee waa midii koowaad oo iskuulkii aan farta Soomaaliga laygu bilaabay in madaxweynihii stateka Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo uga dhawaaqa in degmadaanu ay magaaladan Moqokori ay tahay degmo buuxda. Farxadda labaad oo ah inaan degmadii Moqokori aan ku dhashay, ku soo barbaaray, wax ku soo bartay, inaan ku soo laabto anigoo mas'uula oo guddoomiye degmo ah. Farxadda saddexaada waxa ah dadkii aan ka tegay iyadoo ninba meel lagu xiraa oo midba meel lagu gumaysanaa, dadkii aan ka tegay ayagoo xur ah oo nabad ah oo runtii damaashaada inaan ku soo aado aan degmadii aa imaado. Maalin ka hor nin meeshaan ka hadlaa wuxuu sheegay degmadan inay magafayaal ay joogeen. Hadalkaas waa dhab, sababtoo ah magafe waxaa lagu yaqaanaa dadka inay iska xirtaan. Dadkeenna waa ogeedeenoo xeynxeyn aa loo xero jiray. Gobolka Hiiraan meeshay rabtaa noqoto, Soomaaliya oo dhan nimanku meeshay joogaan dadka meeshay rabaanay ku xero jireen. Waa ogeedeenoo annaga meesha magafahana loo qaadaa ama dadka loo qaadaa waxay ahayd inta degmada laga wado Buqa Qablo lagu xiro. Runtii waa wada taqaanaanoo dad badanaa la xiray, laakiin waxaa ka soo qaadana walaalkii anigii la dhashay iga yaraa Cabdinuur.
Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto. Sorry, sorry. Sorry. Ilaahay ha u naxariisto. Waa ku sabar in ayagii maanta ay dhulkii dadkii laga saarayo kori hoos laga duqeeyo. Maanta waxa waaye in aan xornimo aan Moqokori joogin taas ku sabar. Ilaahayna ha u naxariisto, walaalka sabir imaan Allah ka gudoomiye.
Aadaa u mahadsantihiin. Hadalka ma sii wadi karo.